بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. وتحنهني لما قعبحي ادخلوا مساكنكم قريهن قلا. Xalaqadani waa xalaqadii 21aad, 21-ka Ramadaan. Waxay ka mid tahay habeenada ay 10-ka dambe bilowdaan, oo Abi Saciid Alkhudriyi uu dhihi jiray, ku dhaaran jiray inay Leylatulqadar tahay. Ilaahay baa garanaya, waalcilmu cinda Allah. Laakiin xalaqadeennani waxay la magac baxday ama taabicu tahay idaa aradta cafwa Allahi facfu can innaasi. Waana qeybteedii labaad. Haddii aad doonayso inuu Ilaahay ku cafiyo habeenka 21aad iyo 10-kan dambe ee la yaabka leh ee jawaa'isda la qaybinayo, haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay ku cafiyo, adiguna dadka cafi. Imaamu Shaafici raximahu allahu diiwaankiisa waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hami alcadaawaati, inii uxayi caduwii cinda ru'yatihi liadfaca ashara canii biاtaxiyaati. Dadka markii aan iska cafiyey oo aanan qalbiga qofna oogu qabanin, cuqdad oogu qaadin, ayaa naftayda u raaxeeyey. Ii wallaah, inaad noqoto qof qalbigiisu nadiif yahay, inaad noqoto qof dadka cafiya, wallaahi hurdo fiican baad seexanaysaa, tajribo fiican baa la hayaa. Kiniini ooma baahnid, istarays iyo hurdo la'aan ooma baahnid, isbitaal inaad tagta ooma baahnid, adigaa dhakhtar isu ah. Naftaada inaad la dagaalanto ood cuqdada qalbigaaga ka saarto oo dadka aad cafido. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: naftaydan uga raaxeeyey wax alla wixii cadow ahaa ama naftaydu ay dareemaysay oo dhan. Weliba qofka aniga cadowgayga a markuu iga soo horbaxo, salaan iyo dhoolla caddayn baan ku bilaabaa. Saasuu yidhi Imaamu Shaafici raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxibatu fi illaah, uxibukum fi illaah. Yowmu alqiyaama markii la gaadho, sida Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah uu noo soo guuriyey, libni Shaahiinna altarghiib fi fadaa'il alacmaal uu noogu soo guuriyey, ida kaana yowmu alqiyaama yunaadii munaadin fayaquulu ayna alcaafuuna can innaas. Mid dhawaaqa ayaa dhawaaqa, wuxuuna dhahayaa, wuxuu ku dhawaaqayaa: away kuwii dadka cafin jiray? Yaa Allah, maalintaasi maxaa kaaga baahi badan oo iiga baahi badan oo nooga baahi badan? Waa maalinta la qaaqaawan yahay ee Rabbi la hor taagan yahay jalla jalaaluhu, ee jahannama xarkaha lagu hahayo. Ida kaana yowmu alqiyaamati yunaadii munaadin fayaquulu ayna alcaafuuna can innaas halumuu ilaa rabbikum khuduu ujuurakum. Kaalaya oo mushaarkiinna qaata, kaalaya oo abaalkiinna qaata oo ujuurtiinna qaata. Ilaahay baa le, aniga iisoo dareera, xaggayga u soo hayaama oo ujuurtiinna qaata. Waxaqa calaa kulli muslimin idaa cafaa an yudkhilahu allahu aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabigaa noo soo guurinaya, Ilaahay waxaa xaq dushiisa ku ah qof kasta oo muslima oo addoommadiisa adduunyada ku cafiyey inuu Ilaahay abaal iyo janno ooga dhigo asagana cafintiisa. Yaa Allah, maxaa yeelay Ilaahay muxsiniintuu jecel yahay, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ibnu Qayim Aljawsiya hadal qiimo badan oo la yaable buu leeyahay. Wuxuu yidhi: iclam ana laka dunuuban baynaka wa bayna Allahi takhaafu cawaaqibaha watarjuuhu an yacfuwa canha wayakfiraha lak. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataa addoonkan, ayuha alcabdu alfaqiiru ila Allah, waxaad ogaataa waxaad leedahay dunuub adig iyo Allah idinka dhaxaysa oo aad ka baqayso in adduun iyo aakharaba lagu ciqaabo.
Aadse rajaynayso inuu Ilaahay kuu cafiyo. Meeqa dembi baanu gallay, haddanana aan Ilaahay raxmaddiisa isku hallaynaynaa oon leenahay ina Allaha ghafuurun raxiim. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu noo hibeeyo cafwigiisa iyo dhaafitaankiisa. Wamaca haada, ayadoo arrinku saas yahay, haddanana Ilaahay intuu kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala iyo weliba nicamkiisa iyo karamkiisa ayuu Ilaahay ku siinayaa, manaaficdiisa iyo caafimaadkaaga, caafimaadkiisa iyo arsaaqadiisii buu meel walba kaa siinayaa subxaanah. Markaasuu rajaynayaa addoon u soo dhowaada inaad noqoto. Haddaba arrinku saa hadduu yahay, wuxuu yidhi Ibnu Qayim, faidaa kunta tarjuu haada min rabbika, haddaad arrinkaa Ilaahay ka rajaynayso adigoo dembi ka galay, Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku cafiyo oo xumaantaadii uu wanaag kuugu beddelo, famaa awlaaka waajdaraka an tucaamila bihi, yacni an tatacaamala maca khalqika, maxaa kaaga habboon, miyayna kuu habboonayn oyna kuu fiicnayn inaad dadka makhluuqaadkana aad sidaa oo la dhaqanto oo aad iska cafido? Waxaan ku soo khatimayaa xalaqadan xadiid cajaa'ib badan, qiso la yaab badan. Anas binu Maalik baa noo warinaya radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Anas baale wuxuu yidhi, bayna rasuulu llahi jaalisun id ra'aynaahu daxika, nabiga oo fadhiya ayaanu aragnay asagoo qoslaya ilaa miciihiisa laga arko. Cumar oo meesha fadhiyay baa yidhi, maxaa kaa qosliyey rasuulki Ilaahayow? Hooyada iyo aabbahay ha lagugu furtee. Nabigu wuxuu yidhi, waxaa la i tusay oon arkay buu yidhi laba nin oo ummadayda ummadda Nebi Muxamed ka mida oo Ilaahay hortiisa jilib jilib u fadhiisatay, bimacnaa lowyaha dhulka dhigtay Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Mid ka mida wuxuu yidhi, Rabbiyow, wuu i dulmiyey adduunyada markaan joogay ee dulmigii maanta iga qaad walaalkay. Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa kii wax raadinhayee wax dalbayee daynta lahaa, kayfa tasnacu biakhiika walam yabqa min xasanaatihi shay? Walaalkaa maxaad ku samayn? Waxbaba ooma hadhinba, dembigii wax alla wuxuu xasanaad lahaa waa laga qaatay, dembigii unbaa u soo hadhay. Markaasaa wuxuu dhaha, Rabbiyow, intaad dunuubtayda aniga iga qaado asaga dusha ka saar. Markaasuu nabigu ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Kadib baa wuxuu yidhi, ina daka alyawma cadiimun yaxtaaju annaasu an yuxmala canhum min awsaarihim. Maalintaa waa maalin weyn oo dadku qof walba uu doonayo in dembiyada laga qaado. Faqaala Allahu tacaala lilaalib, ninkii daynta lahaabaa waxaa lagu yidhi ee wax tirsanhayay, irfac basaraka fandur ila aljinaan, waxaad fiirisaa baa la yidhi, indhahaaga kor u qaad. Markaasaa kor baan u qaaday buu yidhi, bal dhinacaa kora fiiri, kor fiiri bal. Farafaca ra'sahu, madaxa ayuu kor u qaaday. Markaasuu yidhi, yaa rabbi, araa madaa'ina min dahabin wa qusuuran min dahabin. Wuxuu yidhi, waxaan arkaa magaalooyin dhan oo dahab iyo fida ka samaysan, waxaan arkaa magaalooyin dhan luul iyo dahab baan arkaaye, liayi nabiyin haada aw liayi sidiiqin haada aw liayi shahiidin haada? Nabigee baa arrinkaa iskale, sidiiqee arrintaa loogu talagalay mise shahiidkee? Qaala wuxuu yidhi Alle, haadaa liman acta athaman, qofka wax bixiyey ninkaasaa iskale. Wuxuu yidhi, yaa rabbi, waman yamliku dalika? Qaala, anta tamlikuhu, adiga iskale. Qaala, bimaadaa, maxaan ku mutay? Qaala, bicafwika min akhiika. Qiyaamadii buu Ilaahay u kala garqaadayaa. Yaa Allah, walaalkaagan aad cafiday baa darajadaa ku leedahay. Qaala, yaa rabbi, innii qad cafawtu canhu. Haddaba arrinku hadduu sidaa yahay, waan cafiyey. Qaala Allah, Ilaahay baa wuxuu dhahaa, khud biyadi akhiika faadkhilhu ljanna, walaalkaa gacantiisa qabo oo jannada geli. Kadib wuu nabigu aqriyey calayhi asalaatu wassalaam, fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum, Ilaahay ka baqa oo dhexdiina islaax dhiga. Ayuha alaxibatu fi llaahi, uxibukum fi illaah. Inta aanan khatimin xalaqadan 21aad oo Ilaahay ka baryo inuuna cafiyo aniga iyo idinkaba, waxaan halkan ka iclaaminayaa inaan qof kasta oo muslima cafiyey.
Idinkana cafis baan idinka dalban. Haddaba su-aashu waxay tahay maanta xalaqada 21aad, waan ku cafiyey ee ma i cafiday?